Hadda Bitcoin waxaa uga fikirtiin Bitcoin inuu geedkan oo kaleeto taagan inuu yahay Bitcoin. So adiga markaa arkaysa Bitcoin qiimihiisa isbabedelayo oo volatile uu yahay, then waxaa waaye adigoo geedka fiirinayso kale. Marka dabeel ay socoto, geedka markay dabeel socoto kor ayuu ka dhaqaaqayaa, wuf wuf, you know what I mean? Waxaa u malaysaa cabsida iyo waxaas waxa keenayo. So volatility waa korkii oo kaleeto. Laakiin haddaa rabtid Bitcoin runtii ya xooggii iyo foundationkiisa, waa inaad Bitcoin baartaa. Hadda geedahaneeta hadduu xididihiisa uu adag yahay, dabeel walba ha socoto, geedkaasita meel u dhaqaaqayo ma leh. Haddii Bitcoin volatilitygiisa uu muxuu ahaa si kasta uu dhaqaaqo, haddii xididihiisa aad baranin, adigii waa lagaa cabsiinayaa. So what I'm saying is Bitcoin kor leh ha ka baranin oo laakiin caadi gudaha u gal oo xididihiisa baro. I hope inay fahanteen Soomaaliga. Ya Allah, aniga wax rabaa inaad ku fahansiiye. Bitcoinka adiga kor leh ha ka fiirinne, caadi u baro. Haddaad xididihiisa aad baranin, dan ma ogaanaysid muxuu foundationkiisa iyo waxyaalo badanaa kaa hoos baxayo. I hope inay fahanteen. Qofkii oo dee sheekadan u jilcin karan ha u jilciyo, walaalahay. Calaykum guys. Alright, so su'aala idiin haya. Haddii tan adiga aa ka jawaabi weysiin, then muxuu ahaa Bitcoin maba lagugu talagelin. So suuqaaneeto, why are you here if you're not here to feed the fire? Yeah, firekaana muxuu yahay? Fire waxaa loo spell gareeyaa FIRE. FI waxaa waaye financial independence. Financial independence wuxuu u dhigan yahay qof kaleeta adduunkan jooga Ilaahay ka sokow aan lacag uga baahan tahay ma jirto. Qof damba u shaqaynaysa ma jirto. Adiga naftirkaaga xataa uma baahnid inaad shaqaysid. Lacag damba dhanbo yaa uma baahnaanaysid. Adigii dhanba waxaa waaye financial independence aa hesha. So labadaas erey ugu horeysaa fire ah, FI. Then maxaa ku xigo? RE. RE waxaa waaye financial independence. Haddaa heshid, waxaa kuu haray retire early, oo waxaa waaye ka jiifa shaqada, bax soo xajka aad soo xaj, xajka iyo soo cimrayso, whatever you want to do. Adduunkaaneeta meel walba soo mar. Adiga intii adiga waqtiga kuu haro Ilaahay adduunkan kaa ballan qaaday, akhtiyaara u leedahay adiga, go ahead and do it. So suuqaaneeta haddaad u joogin firekaaseta inaa adiga baasiin ku shubtid oo maalin walba firekaanaa feed garaynin, then you're here for the wrong reason. So qadaqade iyo casho casho iyo waxaaseta suuqaan inaa u joogtid maaha. Suuqaaneeta dabkaaneeto oo hadhow adiga iyo ilmahaagii qabowga idinka celin lahaa, taas waaye waxa lagaa raba. Mar waxaa waaye warqad ku tuur, mar alwaax ku tuur, mar baasiin ku tuur, but the reason you're here is to feed the fire. Haddaa waxaas u joogin, qaladaa u joogtaa suuqaaneeto. The only way aa firekaas ku feed garayn kartidna waa Bitcoin. So maalin walbo ama isbuuc walbo ama bil walbo dabkaaseeto wax sii. Hadhow waa wixii qabowga idinka celin lahaa, insha Allah. Salaamu calaykum.